Doonayaa jawi qaaliyo wacan galladaydiyayunbaa maanta buuxda oo sugan.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisay madaariska Luqmaan Al-Xakiim ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayay tiradoodu gaadhaysaa 110 arday oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa isugu jira arday kala duwan oo xifdiday 30-ka jis, 15-ka jis iyo 10-ka jis. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uul ka socda Wasaaradda Diinta Waqaafta Somaliland, culimaaudiin, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulaha guud ee madaariska Luqmaan Al-Xakiim, Muuse Mawliid Maxamuud, iyo maamul ku-xigeenka madaariskaasi.
Balyeynayaa ardayda maanta hortayda fadhida ee markaasi Qur-aanka dhammaysatay, ee waxa weeyaan tiradooduna tahay 30 arday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa khatimay oo hablayo markaasi inamaba iskugu jira. Si gaara ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ardaydaasi hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guud ahaan ardayda iyaguna shahaadooyinka ka qaadanaya 20-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus, oo guud ahaan marka la isku daro 100 iyo markaasi waxa weeye 10 arday ay isku noqonayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaanan iyagana marnaba ilaaweyn ardaydii markaasi waxa weeyaan madarasada oo maanta markaa intaa laga soo kaxeeyey shahaadooyinka qaadanaya. Waxaa intaa ii weheliya ardayda markaasi galaasyada markaasi kaalmaha hore u galay, wanka iyo tuuga iyo tiriiga. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa dadaasheen. Ardaydii kale markaa galaasyadiina ahayd markaasi waxa weeye waad ka dadaal badateen, halkaa iyagana kasii wada ayaan leeyahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay il iyo cawriba la-aada. Haddaan usoo noqdo madaariskeena Luqmaan Al-Xakiim, waktigii markaasi waxa weeye la aasaasay waxay ahayd 2011-kii, oo markaasi waxa weeye waafaqsan waxa weeye 1432-kii hijriga ayaa markaasi waxa weeyaan la aasaasay. Taasoo macnaheedu tahay hadda waxaa kasoo wareegay 12 sano ama 13 sano meelaha ayaa kasoo wareegay. Runtii muddadaasi waxa weeye madarasadu kor u kac bay sameynaysay, marba marka ka dambaysa ayay kor usoo kacaysay ilaa iyo markaasi waxa weeyaan han xasuusto ardaydan markaa maalintaa ku bilownay oo markaasi waxa weeyaan ahaa arday aada u kooban, gelinka dambe oo toddoba arday ahaa iyo gelinka hore oo saddex arday ahaa. Runtii maanta guud ahaan tirada ardayda dhigata markaasi Madaarisu Luqmaan 500 bay kor u dhaaftay. Waa arday aada iyo aada runtii markaa u tiro badan. Taana waxayna tusinaysaa maalinkii halkay kasoo ambaqaaday iyo maanta halkay marayso.
Doogsada markay guriga joogaane inta u badan, inta u wacan inuu eebo haa inta u wacan, inkastuu Ilaahay yaqaan inaad u aayayso, Ilaahay haynooga dhigo inta ugu badan inay noqdaan qaar aynu u ayno kitaabka iyo hooyiyo aabbana aynaan inkirin.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ka socday Wasaaradda Diinta Waqaafta Somaliland iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi, mucalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaa noo sharafa ka wasaarad ahaan inaanu idinla faraxno, la dabaaldegno ardayda aada arkaysaan da-dooda ee tusaalaha uu inoogu ahaa ardayga imika Qur-aanka inoo xifdi, inoo akhriyayey ee Qur-aanka dhameeyey. Waxaa mahad leh Allah ina waafajiyey, waalidiinta waafajiyey in ubadkaa ay geeyaan markiska Luqmaan Al-Xakiim oo Wasaaradda Diinta Waqaafta kaga suntan maraakiista farakutiriska ah ee Qur-aanka lagu xifdiyo, akhlaaqda iyo edebta iyo ixtiraamka ardayda kasoo baxdana ay leeyihiin badanaaba, macalimiintoodana ay yihiin macalimiin mutadayidiina oo ku dayasho mudan, ardaydeenu inay ku daydaan. Madarasaduhu dusha ka wada madarasad, magaca guudna waa laga siman yahay, laakiin manfaca ayaa lagu kala duwan yahay wax la soo saarayo. Waxaanu arkaynaa inaan bartan maanta lagu bixin doono 105 arday shahaado Qur'aan la siin doono, ha kala duwanaadaan dufcadaha la siinaya, maasha Allah. Waalidka waxaa sharaf u ah in Ay geeyaan markaskaasi. Kuwii aan arag markaskaasina waa inaynu daymo lahanin. Ma xayeysiinayno, waanu soo taabannay, waanu tagnay, waanu soo hubinay tayadoodana. Ardayga ugu yar ee 11 jirka da'diisa aan ku qiyaasayo ee Qur-aanka inoo akhriyay iyo kuwa lamidka ah waa saambal iyo tusaale ayaa tusaale inoogu filan. Markaskan sidaynu ogsoonahay waa markas ku jira waqfi. Macallimiintuna waa sidaa ay idigu soo saareen midhaha, waa inaan idinkuna ayadana ku halayno sano waa waqfiye aad kula garab taagnaataan hil iyo hooba.
Madarasadan maanta xafladeeda aynu u fadhino, Darasatu Luqmaan, madaarista u furan ay ka mid tahay. Sida caqiidadeena saxda ay tahay, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku hadlay, Malaku Jibriil baa ka maqlay oo soo gaarsiiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu baray saxaabadiisii, saasaa la isugu soo dhiibdhiibayey bilasaniid almutawaatira, iyadoo tiro badani ay soo wariyeen oon la koobi karin, ilaa uu ina soo gaadhay. Waa nicmo Ilaahay oo aada iyo aada u weyn. Qur-aanku maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay, wuu barakaysan yahay, meesha uu galana wuu barakeeyaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo Qur-aanku oo mubaarak, fiihi lbaraka, khayr oo dhan ayaa ku dhan, khayr badan xagga Ilaahay ka yimi oo sugan. Waxaanu sabab u noqdaa meel kastoo u gala inay barakowdo. Carabka lagu akhriya u barakoobaa, qalbiga lagu xifdiye qaybe ee dusha ka qabtaana wuu barakoobaa, guriga lagu akhriya wuu barakoobaa, shayaadiinta ka cararta, malaa'igtu meelay yimaadaan oo ay ku kulmaan ayuu gurigaas uu noqdaa. Waxaa loogu farxo weeye Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay meeshii uu galo mid barakaynaya in maanta waddankeenna aada looga barto.
Qofku Ilaahay khayr la doonay diintunbuu fahansiiyaa. Xadiidka waxaa laga qaadanaya, culimadu waxaa laga qaadanaya, qofka aanu khayr Ilaahay la doonin diinta lama fahansiiyo. Markaas xadiidka ayaa laga qaadanaya. Marka qofka waxa weya diinta waxa weya inaynu waxa weeyaan Qur-aanka markaynu bananno inaynu halkaa ka sii wadno oon dadaalka muujinno. Oo waxa weeyaan qofku isagoo dhulka jooga niyadiisu waa inay samada wayna ku laalan tahay, oo waa hamigiisu hami qaaliya, hami sare waa inuu leeyahay.
Arday kasta ama ardayad kasta oo maanta Qur-aanka dhammaysay, maanta mas-uuliyad bay qaaday ama mas-uul buu qaaday ardaygaas. Waayo Qur-aanku saynu wada ogsoonahay keliya haata ma aha maalintaad labada aayadood Baqra u dambeeya aada dhamayso inaad Qur-aankii dhammaysay. Maalintaas ayuu ku fuulay xilka ugu weyni, maalintaas ayuu ku fuulay. Oo siduu kuu fuulay xilkaasi? Xilkaasi wuxuu kuu fuulay Qur-aanka markaad intaanad baran ka hor xujo kugumu ahayn se, laakiin markaad barato Qur-aanka xujo ayuu kugu yahay, xujatun laka aw calayk. Ama Qur-aankaasi adigumuu kuu dooday ama adigumuu kugu dooday, ardayow.
Gargaarkiisu wuxuu noqonayaa taa maanta waalidiintaas halkaa fadhiya ay gartuun Ilaahay ay garteen ee Ilaahay waafajiyey, iyadoo zaman lagu jiro, aakhire zaman lagu jiro oy fidno u badan tahay, haddana carruurtoodii ay madrasadaha Qur-aanka ku ilaaliyaan oo ay iyagu keenaan. Waxaan kule jazaakum Allahu khayraa. Ilaahay juhdigaad gasheen, waxaan la hadlaya hooyooyinka, Ilaahay jazaakum Allahu khayr, khayrka Allah idin siiyo. Kuwa markaa arka waalidiintii awlaadaynii oo Qur-aanka dhammeeyey aad adduunka ku aragtaan. Qofka Qur-aanka xifdiyana adduunka ma dayacmo, Ilaahay baa adduunkiisa u ilaalinaya. Madrasadda iyo maamulkayga jazaakum Allah khayr. Idinkuna waxa weeye hambalyo, waa maalintiinnii midhihii aad soo saarteen ayaan arkaynaa. Marka idinka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo juhuuddiina maaragtay intaa libilaaba. Allah subxana waxaan ka baryaynaana in xafladdan xafladeeda insha Allah ardaydoo inta ka badan inaan halkan isugu nimaadno.
Baryeysantihiin Qur-aankii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay oo qaybteen maanta. Saw qaybteenna akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna iyo sharaftiinna ha ka muuqato oo kaga duwanaada kuwaan waxba baranin. Waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waa lagu soo tabcay, tacabkaa la gelin, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo saambalyaynayaa maamulka madrasadda Luqmaan Al-Xakiim ee tacabka Xaafadda, dugsiga meel walba soo geliyey ee soo dadaalay ee sharaftaad arkaysaan iyo quruxdaa keenay, intaasaan hambalyaynaya. Anigu waxaan leeyahay, arday, waxbaa laydin baray, wixii laydin baray ha idinka muuqdaan.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.